Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ay ka baxeen Allah naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumiinta kala Jaamac Cabdi Maxamed Ganaf Cadde iyo Axmed Cumar Maxamed Cagadable oo ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumiinta ku sifeeyey odayaal wax badan dalka iyo dadka u soo qabtay, door muhiimana ka soo qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu marxuumiinta Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo shacbigii Somaliland ay ka baxeen samir iyo iimaan saadiqa Alle ka siiyo. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.